Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa si weyn qayladhaan uga muujiyey abaaraha ka jira dalka, isagoo sheegay in ay xaalad degdega uu dalku galay, taasoo ay keentay xaaladda bani'aadamnimo ee abaaraha dalka kusii baahaya, kuwaasoo dad Soomaaliyeed ay xaalufeen islamarkaana qaarkood ay waxyeelle ka soo gaadhay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay shirkaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tahay 23-ka bishii November 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini'aadanimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah, waxaan rajeynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan.
Si kastaba haatee, xaaladda iminka lagu jiro ayaa ah xaaladda bini'aadamnimo, isagoo dalku uusan wax rooba ka di'in guud ahaantiis, iyadoo laga soo sheegayo in xoolo badani ay ku dhimanayaan deegaanada dadka xoolo dhaqatada ah oo halkaasi ay ka muuqato abaaro ba'an. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.